Ganacsato Soomaaliyeed oo kaashanaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii afraad moos u dhoofiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo muujinaysa inuu dib u soo laabtay xiriirka ganacsi oo ay Soomaaliya la lahayd dalalka caalamka. Mooskan maanta la dhoofiyey ayaa ahaa konteynar, waxaana qayb ka qaatay mashruuca Geel, waana markii labaad oo ay u dhoofiyaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ibraahim Dhaqane Cali oo ka socday mashruuca Geel iyo Cabdiweli Cabdulaahi Muumin oo ka socday shirkadda Muumin Group ayaa sheegay inuu suuq leeyahay mooska dalkeena, maadaama dhadhan ahaan iyo caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay. Hase ahaatee, waxay dowladda ka codsadeen inay fududayso sidii suuqyada caalamka lagu iibgeyn lahaa, islamarkaana uu qayb ka yahay kobcinta dhaqaalaha dalka.
Suuq la'aan ma jirto. Mooska Soomaaliya caan weeye. Soomaaliya adduunkao dhan baa laga yaqaanaa, aad baa looga jecel yahay, taya ahaan, dhadhan ahaan, caraf ahaan, intaba waa la jecel yahay. Laakiin waxaa ka maqan tayeyntii. Markii hore, xilligii dowladdii hore, berisamaadkii, waxaa jirtay shirkado, waxaa jira taageerayey, waxaa jira ganacsatada, waxaa jira beero aqoon lahayn. Waxaas xilligii burburka way baaba'een. Hadda ayaa la soo nooleeyey mashruuca Geelo, qayb weyn ka qaatay, wuxuu keenay in maanta la dhoofiyo mooski.
Runtii Soomaaliya challenge badanaa jiro oo ku saabsan dhoofinta. Waxaa jiro shaqo la'aan. Marka moosku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican oo shaqo abuur ka qayb qaadanayo. Keliya halkii container waxaa laga yaabaa inay ka shaqayso 40 qofood, laga bilaabo midka guraayo ilaa midka package garaynayo, taasoo ka sii horeysa mooska balanti markii la beeraayo. Taasi marka shaqa la'aanta Soomaaliya qayb weyn ay ka qaadanaysaa. Income-ka ama GDP iyo wax soo galka Soomaaliya ay soo gelaysana kor baa u qaadayaa.
Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo dhoofinta mooska, waxaana sidoo kale uu sheegay inay tani ifafaalo u tahay soo celinta kaalinta mooskeenu ku lahaa suuqyada caalamka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Muumin Group of Companies ee isku soo yacni isku daygii labaad ee dhoofintii labaad mooska Sacuudiga loo dhoofinayo inay soo diyaariso. Dhan kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mashruuca Geel ee maalgelinayso hay'adda USAID ay keenay maanta in ay ganacsatada ay soo garab qabtaan kuna dhiiradaan in mar labaad Sacuudiga loo dhoofiyo. Hadda ka horna waxaa loo dhoofiyey Turkiga, Sacuudiga markii labaad Sacuudiga loo dhoofinayaa. Tanna waxay ififaalo fiican u tahay in aan soo nooleyno kaalinta mooskeenna uu ku lahaa caalamka.
Agaasime Nuur Yuusuf Nuur waxaa sidoo kale intaa ku daray in dhowaan la howlgelin doono wakaaladii mooska Soomaaliyeed, islamarkaana la dhammeeyey shuruucdii dib loogu soo celin lahaa, taasina ay fududaynayso in guud ahaan dib loo soo celiyo kaalintii mooskeena ku lahaa suuqyada caalamka.
Waxaan rabnaa in halkan aan kaga dhawaaqo in ay noo socoto yagleelidii iyo dib unkidii wakaaladda muuska Soomaaliyeed oo dhowaan dib loo furi doono, insha Allahu tacaala. Sharciyadeedii iyo hawsheedii aan ku guda jirnaa. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan in waddankii Soomaaliya dib u soo noqday, dib u kabanayo dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa ay wax weyn ka tarayso in suuq la helo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.